Bismillahi raxmaani raxiim. Caweys wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Kaab oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysan wanaagsan. Waa 1da Disembar 2024. Qodobada barnaamijka caawa aan ku eegi doono, haddii Allaha awoodda lihi laga helo, waxaa qeyb ka noqon doono: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xanibaad ku wajahaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo uu ku jira xildhibaan Xasan Firimbi. Sababta ka dambeysa ayaan barnaamijkeena caawa diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan, haddii Allaha awoodda lihi laga helo, ciidanka kasoo goosanaya Jubbaland ee ku biiraya kuwa dowladda ee ku sugan Raaskamboni ayaa sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey. Maantana wax ka badan 100 askari ayaa isku dhiibay furimaha dagaal ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Colaad beeleedyada ka dhacaya gobolada dalka, gaar ahaana kan kasoo cusboonaaday xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa cirka isku sii shareeraya xilli aysan wax xala la imaanin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo dagaaladaasi ay ka dhacayaan. Wararka geyiga ka baxsanna waxaan ku eegi doonaa: Suuriya waxay cagaha mar kale la gashay xaalad colaadeed, iyada oo magaalooyinka Xalab iyo Dimishiq ay ka dhaceen dhacdooyin aan la mahdin. Wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya ayaan eegi doonaa. Ciyaarahana kulamo waaweyn oo caawa dhacaya iyo guulihii Arsenal iyo sidoo kale kooxaha kale xalay ay gaareen ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Mar kale kusoo dhawaada Dunida iyo Kaab. Wahagaag, aynu ku bilowna ee waxaa xanibaad wajahayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole, gaar ahaan xildhibaan ka mid ahaa amaba xildhibaanka Xasan Firimbi lagu magacaabo, ka oo dhowaan gacanqaad golaha dhexdiisa ka sameeyey, xilli wararka qaarna ay sheegayaan in xildhibaanada Jubbaland guud ahaan ay xanibaad wajahayaan. Tafaasiisha warkaasi waryaheena Amiire Suleymaan ayaa eegeysa.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay amar ka dhan ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo loo gudbiyay saraakiisha ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay telefishinka Kaab Somali TV, xildhibaanadaasi ayaa ah kuwa kasoo jeeda dhanka deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ka mid ah xildhibaan lagu magacaabo Xasan Yare oo dhowaan buuq ka sameeyay kulankii ugu dambeeyay ee baarlamaanka, isagoo u feeray askari ku sugnaa xarunta baarlamaanka. Saraakiisha gacanta ku haysa garoonka ayaa loo geeyay liiska xildhibaano uu ku jiro Xasan Yare oo loo yaqaano Firimbi, iyadoo la sheegay in aanay ka dhoofi karin garoonka. Arrintan ayaa salka ku haysa gacan qaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka iyo xiisadda kasii dareysa ee ka taagan maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna Sabtidii shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa qiray in ay jirto xildhibaano ay dowladda warqad ka dhigtay garoonka Aadan Cadde si loogu sameeyo xanibaad dhanka socdaalka ah. Warqadda ayaa garoonka diyaaradaha laga dhigay xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale. Annaga xildhibaanka waan aragnaa, waxa uu nagu yiri muuqaalka dagaalka waa la soo jarjaray, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa kusoo aadeysay iyada oo dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo kacsan, islamarkaana u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Dhinaca kalena daawadayaal, ciidamada isku soo dhiibaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo galaya dowladda ee kasoo goosanaya Jubbaland ayaa soo badanaya, xilli maanta tiro askar ay kusoo biireen ciidamada xoogga ee ku sugan Raaskamboni. Ciidamo horle oo kasoo goostay maamulka Jubbaland ayaa mar kale u gacan galay ciidamada dowladda, iyaga oo iska dhiibay deegaanka Raaskamboni. Ku dhowaad lix doomood oo ay saaraayeen 110 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gaareen furimaha ciidamada dowladdu hadda ay ku sugan yihiin ee deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Askartan oo ay la socdaan saraakiishooda ciidan iyo taliyayaal kala duwan oo 100 kor u dhaafaya ayaa tagay xadka ee markaasi ama halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda dhowaan halkaas ay ku daabushay iyo kuwa kale ee Jubbaland oo ah Raaskamboni. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadan ay wateen hub iyo gaadiid dagaal. Sacab ayaana dabcan lagu soo dhaweeyey, waana kan muuqaalkooda.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanaya.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo, waxaana ay ciidamadan yihiin kuwii afaraad ee isa soo dhiiba. Maalintii ugu horreysay 75 askari ayaa ciidamada dowladda isu soo dhiibay oo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland. Markii labaase waxaa soo gacan galay 35 kale, iyadoo oo tirada marba mar ka dambeysa ay sii kordhayso.
Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda. Qaarkood Muqdisho ayaa la keenay, xiriir military ayaa la geeyey, tobabar gaara ayaa la siinayaa, nidaam ciidan oo cusub ayaa la marinayaa, dowladda ayaana mushaaraadkooda bixin doonto sida wasaaradda difaaca ay sheegtay. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in Raas Kamboni hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto aag ay ka howlgasho dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu wiiqo awoodda maamulka Jubbaland, sida ay sheegayaan saraakiil kala duwan. Warar hoose oo aanu helayno oo aan weli la xaqiijinse waxay sheegayaan in markan dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku biirayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo maalmaha soo aadan la filayo in uu gaaro Jubbada Hoose. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya awood ciidan ay doonayso in ay ku muquuniso maamulka Jubbaland oo mar kale dib isu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe 25-kii bishii ina dhaaftay ee Novembar sanada 2024. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 5 sane oo sharciyada helay kadib markii ay doorteen 75 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland, loona doortay madaxweynaha Jubbaland inuu mar kale noqdo. Hase ahaatee, dowladda ayaa qaadacday, iyada oo madaxda mucaaradkana ay soo dhoweeyeen dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Khilaafka hadda cirka ay isku sii shareerayaan, labada dhinacna waxay isu adeegsanayaan awoodo ciidan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhaliilay in xilligan ay ciidan u adeegsato maamul doorasho iskiisa qabsaday, islamarkaana ay korjoogto ka ahaayeen xubno aada u badan, sidoo kalena soo dhisay golo baarlamaan, guddoon, guddi doorasho. Dhammaan juhdigaas oo ay bixiyeen dowladdu in ay ku taageeri weyso, dad badan waxay u arkaan wax aan wanaagsanayn. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee fashilka ku idlaaday bishii Oktoobar ee sanadan ayaa waxaa la rumaysan yahay in mar kale uusan dib u qabsoomi doonin, maadaama Doctor Dani iyo Axmed Maxamed Islaan ay ka maqan yihiin. Sidoo kale SSC Khaatumo aysan qayb ka ahayn shirkaasi, inuu baaqan karo ayaa la rumaysan yahay. Dowladdu hadda waxa ay gacanta ku hayso waa maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray gobolka Banaadir, waxaana maamulada hadda dowladda gacanteeda ka maqan ay yihiin Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray SSC Khaatumo oo iyadu aqoonsi kumeel gaara haysato oo weli maamul goboleed buuxa aanan ahayn. Lama ogo qaabka doorashada Soomaaliya ay noqon doonto 2026 bisha May 15-keeda, waxaana hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayaa in dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, taa oo ay dadku isweydiinayaan halka laga qabanayo, qaabka ay u dhacayso, cidda sugaysa ammaankeeda, tirada dadka Soomaaliyeed iyo su-aalo kale oo dhowr ah oo kumanaana ay shacabku iska weydiinayaan. Mid ka mid a dagaaladii siyaasadeed ee ugu adkaa ayaa hadda Jubbaland ka dhacaya gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku xoog weynaatay ama ugu itaal sheegatay kan Jubbaland, halka gobolka Jubbada Hoose oo ah gobolka ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo hadba lagu daabulayo. Gobolka Jubbada Dhexese warkiisu kuma jiro goboladaasi oo waxaa maamula kooxda Al-Shabaab, sida magaalooyinka Bu'aale iyo sidoo kale magaalada Jilib iyo deegaano kale oo dhowra. Dhinaca kalena, daawadayaal, dagaal beeleedyada dalka ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeyso, xilli colaad ay kasoo cusboonaatay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Beelaha wadadega halkaas oo ay kasoo kala jeedaan ama uu kasoo kala jeedo beelaha wadadega halkaasi ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku dagaalamaya xadka gobolkaas, gaar ahaana deegaan Ceeldheer lagu magacaabo iyo deegaano kale oo hoostaga. Maalinimadii shalay ilaa iyo maalinkii kasii horreeyay ayay dagaaladan dhaceen. Afartameeyo qof ayaa la dilay, tiro intaasi ka badanna waa dhaawac, waxaana halkaasi ka taagan xaalad markaasi colaadeed ama dhiilo colaadeed. Ma aha markii ugu horreysay sidan oo kale ay dhacdo, waxaana gobolada dalka ay ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid tahay degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Dowladda ilaa ay hadda waxaala lama imaan, waxaana arrinkan ay u muuqataa in ay sii labalaameyso ama xarkaha ay sii goosanayso, xilli dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, lagu eedeeyey inaysan wax ka qaban colaadaha noocan oo kale ah. Dhinaca dibadda haddaynu eegnana, dalka Suuriya waxaa ka dhacaya mid ka mid ah dhacdooyinkii dagaal ee ugu xooga badnaa, iyada oo dalkaasi, gaar ahaana magaalooyinka Xalab iyo sidoo kale Dimishiq, ay ka dhacayaan dagaalo u dhexeeya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa magaalada Xalab bartamaheeda maanta lagu jiidayay sawir gacmeed laga sameeyey Bashaar al Asad, kaas oo ay caruur madaxa kaga istaagayaan, taa oo muujinaysa heerka naceeb ee Bashaar al Asad loo qabo, iyada oo kacdoono ka dhadhaa xukunka dalkaasi hadda shacabka waddankaasi ay wadaan. Ugu dambeynna, caawa waxaa dhacaya mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Premier League, waxaana ciyaaraya kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Ciyaar ka dhaceysa garoonka Anfield ee kooxda Liverpool oo soo geli doonta 7da fiidnimo ayaa waxay tahay mid ka mid ah ciyaaraha go-aamin kara kala sareynta horyaalka Premier League sida la rumaysan yahay.
Liverpool ayaa hadda figta sare saaran, halka kaalinta saddexaad ay fadhido kooxda Manchester City oo 22 dhibcood wadata, waxaana caawa kulankaasi uu yahay mid ka mid ah kulamada go-aamin doona ciyaartan. Xalay sidoo kale waxaa dhacay mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana ciyaaray kooxaha West Ham iyo sidoo kale Arsenal, iyada oo 5-2 cardaadiqada looga dhigay West Ham. Barcelona ayaa iyaduna 2-1 guuldarro ah wajahday kadib toddobaadihii ugu dambeeyay oo ay kooxdu wajahaysay khalalaaso dhinaca guuldarrada ah. Laliigaha Spain hadda waxaa fursad u haysataa Real Madrid oo laba game ay u harsan tahay, taa oo ka dhignaan doonto haddii labadaasi kulan ay badiyaan in muddo kadib ficta ay tegi doonto, islamarkaana iyadu ay noqon doonto kooxda hogaanka haysa muddo kadib Barcelona guuldarooyinkii soo gaarayay. Guud ahaana barnaamijkii Dunida iyo Kaab oo xilligan oo kale aad daawan jirteen ayaa intaasi nagaga dhan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.